Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan iminka waxaynu diiradda saaraynaa xaaladda xasaasiga ah ee doorashada ismariwaaga ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa, waxaana ka mid ah qodobada aan caawa eegi doono. Waan waan ayaa laga dhex bilaabay madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyadoo beesha caalamka ay fargelin toosa iminka wixii ka dambeeya ay ku sameynayaan xaaladda doorasho ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa markii ugu horeysay ayuu waraysi bixiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna sheegay in musharaxiinta uu la mid yahay Farmaajo haddii uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa uuna sii taageeri doonin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey isku shaandhayntii ugu horeysay oo bilo kadib uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxay tahay isku shaandhayntaas, xilligaana maxaa kusoo beegay? Waan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniinna soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijka. Waan waan ayaa laga dhex bilaabay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo weli ku kala aragti duwan nidaamka loo wajahayo doorashada, iyadoo madaxweyne Farmaajo dhowaan lagu eedeeyey inuu isagu fashiliyey shirkii teendhada Afisyooni, halka beesha caalamka ay ku qasbayso hogaanka Soomaalida inay dib ugu laabtaan shirkaas oo ay kasoo saaraan wax anfacaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, daawadayaal, waxaa ka socda dadaalo aada u xoogan oo ay wadaan dhinacyo kala duwan, kuwaas oo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo madaxda kala aragtida duwan. Dadaalada socda ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii mar kale miiska wadahadalka ay isugu imaan lahaayeen hogaamiyaasha Soomaalida si xal waara loo gaaro, murankana looga gudbo. Wararka ayaa sheegaya in dadaalada iyo waanwaanta socota ay qeyb ka yihiin wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiin iyo hogaanka ururada bulshada rayidka, dhaqanka. Ilo ku dhow dhow dhinacyada wadahadaladaasi ay qusayso ayaa shaaca ka qaaday in madaxda dowladda federaalk iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ay ka cagajiidayaan waanwaanta lagu dhex bilaabay sidii ay xal uga heli lahaayeen doorashadana la doonayo in diiradda lagu saaro. Sidoo kale xubnaha wada dhexdhexaadinta ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in ay guuleysan doonto waanwaantooda, islamarkaana ay dib u bilaabi doonaan shirkii u dhexeeyey madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inuu fashilmay shirkaas, islamarkaana dusha ayay ka saartay eedeynta la xiriirta fashilka shirkaasi Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay soo bandhigeen in ay iyagu qeyb ka yihiin dadaalo aada u xoogan oo ay horey u wadeen IGAD iyo weliba Midowda Africa, islamarkaana fariin cad ayay u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo IGAD ayaa yeeshay kulan looga hadlayay waxa ay ugu yeereen halista xoogan ee ka dhalan karta doorashada dib loo dhigay ee Soomaaliya iyo ismariwaaga wadahadalada madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kulanka waxaa yeeshay kaaliyaha xog-ayaha guud ee Qaramada Midoobay ee siyaasadda Rosemary DiCarlo, agaasimaha Afrika ee Midowda Yurub Rita Laranjinha, madaxa siyaasadda ee Midowda Bankole Adeoye iyo xogayaha guud ee IGAD Dr Workneh Gebeyehu, iyadoo lagu soo falanqeeyey xaaladda Soomaaliya iyo khatarta weyn ee Soomaaliya kasoo socota. Qoraal ay soo saareen kadib kulankooda ayaa ururadan waxa ay ku sheegeen in si qaldan ay uga walaacsan yihiin, islamarkaana ay marba marka ka dambeysa muujinayaan in rajaxumo siyaasadeed ay kasoo naasacaddahay Soomaaliya. Waxaan idiin caddaynaynaa go-aanka ah inaan taageeri doonin hanaan kasta oo ah doorashooyin isbarbar socda, kuwa hal dhinac ah ama hindise kasta oo cusub oo hogaamin kara muddo kordhin kasta oo lagu sameeyey muddo xileedyadii hore, ayay qoraalkooda ku yidhaahdeen Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Yurub, Midowda Afrika. Sidoo kalena waxaa si gaar ahaaneed ay walaac uga qabaan in Soomaaliya ay si toosa uga mid tahay wadamada saameynta ku leh ururkan. Waxay sidoo kale ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaalida in ay danta qaranka ka hormariyaan midda shaqsiga, ayna Dib ugu laabtaan wadahadallada si ummadda Soomaaliyeed laabta loogu qaboojiyo, xaaladuna ay noqoto mid saldhigata oo doorasho laysku waafaqsan yahay oo wadar ogol ah ay dalka ka dhacdo. Marka la eego, daawadayaal, sida ay iminka wax u socdaan, dad badan ayaa waxa ay qabaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan raalli ka ahayn in marnaba ajaaniibta ay soo farageliyaan dhaqdhaqaaqa dhinaca doorashada, iyadoo uu ka cagajiidayo Farmaajo in 4 sano kadib ay usoo yeeriyaan beesha caalamka sida uu ka yeelayo xaaladda doorashada. Warqad ay direen Arbacadii ayay ku sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya in marnaba aysan aqbali doonin faragelin uga timaada dhinaca dowladaha shisheeye, howlaha doorashadana ay tahay howl qusaysa Soomaaliya oo aan qusaynin beelaha kale ee caalamka. Haddii aynu eegno warar kale oo naxdin leh ayaa laga soo warinayaa qaybo ka mid a Soomaaliya oo haatan ina soo gaaraya. Gaanshaanle ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa musqul lagu dhex dilay. Dilkan ayaa maanta ka dhacay xaafadda Saybiano ee degmada Hodan, waxaana dabley bistoolado ku hubeysan ay fuliyeen, kadibna halkaasi isaga baxsaday. Sarkaal kala dilay oo magaciisa ee lagu sheegay Mahad Dollar Mahad Cali Cilmi ayaa ka tirsanaa ciidanka booliiska, iyadoo meydkiisa ciidamada amniga ay ka qaadeen goobta. Warar ayaa sheegaya in qeybta musqulaha isagoo ku sugnaa dabley hubeysan ay toogteen, kadibna ay halkaasi isaga carareen. Ma jirto cid sheegatay dilkaasi loo geystay Mahad Dollar, iyadoo ciidamada dowladda baaritaan kooban halkaasi ay ka sameeyeen, lamana oga in dad ay kusoo qabteen baaritaankaas iyo in kale. Waxa uu qaabilsanaa ammaanka xaafadda Saybiano ilaa iyo Ex Control Afgoy, iyadoo uu caan ka ahaa xaafaddaasi, waxaana dilkiisa uu noqday mid walaac xoogan ku abuuray dadka deegaanka. Al-Shabaab waxa ay sii kordhiyeen culeysyada ay ku hayaan dowladda, haddii ay ahaan lahayd dilalka qorshaysan iyo qaraxyadaba, iyadoona sidoo kale ay soo baxayaan in haatan ay Al-Shabaab doonayaan xilliga doorashada lagu mashquulsan yahay in ay iyaguna ku mashquulaan sidii ammaanka ay uga dhigi lahaayeen mid beylahan oo aysan marnaba suuragal ahayn in ay markaasi dowladda jawigaas doorasho ku gasho. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee taabiciga ah ee taageersan Villa Soomaaliya, ayaa wareysigii ugu horeeyey bixiyey tan iyo markii xilkaasi uu qabtay. Wareysigan oo xasaasi ah oo uu siiyey TV-ga Somali Cable Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu diiradda ku saaray xilligan in Farmaajo haddii musharaxnimadiisa uu caddaysto isaga uu ula dhaqmayo sida musharaxiinta oo keliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sanado badan kadib waxa uu kasoo muuqday wareysigan, isagoo shirkii Afisyooni ka hadlay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay cabsida laga qabo in la sameeyo muddo kororsi hor leh, cadaadiska xooggan ee ka imaanaya dhanka beesha caalamka iyo qodobo kale ayuu fashiliyey. Wareysigan oo hordhiciisa lasii daayay ayaa Qoorqoor waxa uu kusoo hadal qaaday xiriirka siyaasadeed ee haatan ka dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, maadaama uu ka mid yahay maamulada taabiciyiinta ah ee dowladda ujanjeera. Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday haddii uu Farmaajo si rasmi ah uga dhawaaqo musharaxnimadiisa in uu la mid noqon doono musharaxiinta kale ee sanadkan 2021-ka ku tartamaya xilka madaxweynenimo, wax intaas ka badanna aysan jiri doonin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii musharax hadda uun waa sheegsheeg joogto ah, haddii uu musharax dhab ah noqdo, ayuu yiri, oo uu soo istaago musharaxnimadiisana, waxa ay la mid noqonaysaa musharaxiinta kale, taasi oo muujinaysa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo haddii Farmaajo musharaxnimadiisa uu caddaysto in isagu daaqadda uu ka baxo, islamarkaana sida uu la macaamilayo musharaxiinta si la mid ah uu u wajaho. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waa saddexda shaqsi ee keliya ee shirarka ka qaybgala ee la sheego inaysan go'aan lahayn, waxna soo kordhin karin, waxna diidi karin, islamarkaana ay taageersan yihiin wax kasta oo madaxweyne Farmaajo uu ogolaado, ayna diidaan wax kasta oo madaxweyne Farmaajo uu diido. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble bilo kadib isbeddelkii ugu horreeyey ayuu ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilalkii u kala bedelay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan dalka. Wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa laga qaaday xilkii uu hayay, waxaana loo dhiibay xilka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Ayaa loo magacaabay xilka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Isbeddelka uu sameeyey Roble ayaa ka dambeeyey dalab ka yimid madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey. Ma cadda sababta keentay tallaabada uu qaaday Roble, waxaana xusid mudan in Omar uu ka mid yahay wasiirada ugu muddada dheer, isaga oo horey ula soo shaqeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, halka Duraan uu xilka jooga uun muddo 6 bilood ah, isagoo la magacaabay markii xilka uu la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka la eego wasiirkii gaadiidka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa lagu xusuustaa in uu tallaabooyin dhowr ah qaaday oo howlkarnimaha intii uu joogay xafiiska, isagoona sidoo kale dadka dhaliilsan siyaasaddiisa ay ku eedeeyaan in uu dagaal badan la galay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda, qodobka ugu dambeeya ee aan ku eegeyno, Puntland ayaa dalab culus waxa ay mar kale hordhigtay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdulaahi Xirsi Timcade, ayaa maanta mar kale ku celiyey maamulka Puntland inuu diyaar u yahay inay sii socdaan wadahadalada teendhada Afisyooni oo dowladdu ay sheegtay inay fashilmeen ayna fashileen Jubbaland iyo Puntland. Timcade ayaa sheegay in madaxda sare ee Puntland ay ogol yihiin go'aan raadinta xal doorasho, midaasi oo si wadar ogola loogu geli lahaa doorashada dalka oo xilligan uu ka taagan yahay khilaaf aad u xoogan. Puntland waxay weli joogtaa miiskii wadaxaajoodka ee lagu ballamay. Waxaa naga go-an raadinta xal doorasho oo loo dhan yahay, lagu geli karo doorasho si dalka xasilooni darro siyaasadeed looga badbaadiyo, ayuu yiri wasiirka. Shalay afhayeenka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabraani ayaa boggiisa Twitter-ka ku qoray in madaxweyne Farmaajo uu ugu baaqayo in miiska wadahadalka dib uu ugu soo laabto, islamarkaana Puntland halkaasi xaadir ay ku tahay. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Intaynu dib ugu kulmi doono muuqaalkan kan xiga, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, subscribe inoo saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in ra'yigaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso.